الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معشر السادة، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey khayraadkan owliyada Ilaahay oo la weyneeyo. Owliyada Ilaahay oo la weyneeyo waa diinta Ilaahay oo la weyneeyo. Maxaa yeelay shacaa'irta Ilaahay bay ka mid yihiin. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innahaa min taqwa alquluub oo Ilaahay yidhi. Culimmada diinta Islaamka noolaysay waxay muteysteen weyne iyo cadamo Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Sheekheenna Aabashe Cabdullaahina wuxuu ka mid yahay saadaadka awliyada ah ee diinta u halgameen, diinta Islaamka nooleeyeen, shareecada kor u qaadeen ayuu aabba ku jiraa. Dhaxal weyn ayuu ka tegey oo muslimiinta ugu tegey, dhaxalkaas oo lagu intifaacayo ilaa an yarisa allaahu alarda waman calayha, ilaa qiyaamaha laga gaaro oo qiyaamaha uu qumo. Intifaacaas inta diinta Islaamka ay jirto lagu intifaacayo. Dhaxalkaas waa kitaabo, sida sheekho Aabashe Cabdullaahi uu ahaa daaci, siduu ahaa mudaris, inuu ahaa murabbi, inuu ahaa yacni wax waliba oo diinta ah. Maanta walilaahi alxamdu walminna, baahi diineed haddii sheekha agtiis loogu yimaado waa lagu baahi baxayey, qof waliba baahidiisii. Marka yacni wuxuu ahaa, sidaan horena u sheegnay, mutafanin ayuu ahaa, funuunta Islaamka dhan ayuu daraasaynayey. Marka dhaxal weyn ayuu sheekhu ka tegay. Waxaa ka mid ah mu'alifaadkiisa, kitaabada uu alifay oo uu nooga tagay, Ilaahay ha nagu anficee, waxaa ka mid ah wa allafa kutuban kaiiratan minhaa, kutub badan ayuu alifay, Taqriibu alusuuli liman araada alwusuula. Yacni waxa uu alifay kitaabkaasoo Taqriib alwusuul la yidhaahdo oo tasawuf ah, liman araada alwusuula. Wuxuu kaloo alifay hamaaniyatun lirasaa'il, sideed rasaa'il ayuu alifay. Sidoo kale wuxuu alifay kitaab Tanwiiru alafkaar fii mawlidi الnabiyi almukhtaar sala allahu calayhi wasalam oo madbuuc ah. Kulligu kutubtaan aan sheegay way daabacan yihiin. Tanwiiru alafkaar fii mawlidi الnabiyi almukhtaar. Sidoo kale wuxuu alifay Hidaayat almustabiin ilaa dariiqi almustaqiim oo kitaab isna tasawuf ah, wuu daabacan yahay. Fiqiha, nacam, caqiidaha, nacam. Risaalatu targhiib watashwiiq ilaa tacalum alcilmina wuu alifay. Sidoo kale Kashfu alghidaa can quluubi ahli alkhada'ina wuu alifay. Kanzu lmawaahib kitaab la yidhaahdo fii xukmi tashatuxaati lilowliyaa'i walmanaaqibna wuu alifay oo tasawuf ah. Sidoo kale waa toddoba kitaabaan maraynaa markaan. Sideed waxa weeye alawraad alyowmiyana wuu alifay, werdiga oo laga rabo ruuxa muriidka yowmiye inuu akhriyo. Kitaabka sagaalaad waxa weeye Alqowl asaxiix fi adkaari taraawiix.
Kitaabkan aad u joodin waxaa la yidhaahdaa Addaliil Ashfa. Waxaa looga sheekeeyey kitaabkan dhan tarjumada sheekheena Sheekh Cabdullaahi ayuu ka warramayaa. Waxaa loogu talagalay dadka maaragtay sheekha yaqaanay wayba yaqaanin, dadka maaragtay aan sheekha ama laga yaabo in la zamantamin ama laga yaabo inay gadaal ka imaan doonaan jiilalka soo koraayo, inay sheekhu ay bartaan dhaqankiisii. Waxa laga doonayna waxaa waaye oo loo qorahayo culummada aahaartooda. Kitaabkan waxaa inoo qoray sheekhayna Sheekh Ismaaciil oo ku magaca dheer Sheekh Ismaaciil Sankuus. Insha Allahu tacaala Ilaahay isagana iyo inta u kaalmaysay Allaha ka ajirsiiyo. Waxa culummada taariikhdooda loo qorahayana waxaa waaye yajibu cala almuriidi macrifatu sheekh yaa la yidhahda. Ninka muriidka waxaa waajib ku ah sheekhiisa inuu barto liyaqtadiya. Xikmadda waa intaas, in lagu daydo mashaayikhda raadkooda la qaado. Dhammaanteen Allaha naga dhigo. Saaka waxaan joognaa subaxii 14aad marada, galabtana bannaan bixi waaye insha Allahu tacaala. Caawana waa dhafarkii, muxaadarooyinkii howlihiina waa noo jiri doonaan. Si kale sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa TV-ga Gallayr TV ee u taagan khidmada diinta mar kasta insha Allahu tacaala. Haddana raatibadii inoo socon jirtay ayaan guda geli doonaa haddii Ilaahay idmo. Umu wahalumu ilaa xubihim